Ciyaar lagu soo dhoweynayay caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxay ka dhacday gudaha magaalada Kismaayo, iyadoona ay kasoo qayb galeen daawashada ciyaartaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi. Amuur warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyaha halkaasi inooga soo warama Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan.
Tartankan kubadda cagta oo ay ku loolamayeen labada kooxood ee ka tirsan kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan degmada Kismaayo ayaa maanta lagu qabtay garoonka ciyaaraha ee Wama Stadium. Tartankan oo uu soo qabanqaabiyey xiriirka kubadda cagta ee Jubbaland ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo dhoweynayey caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, kaasoo maalin ka hor loo caleemo saaray hoggaanka dowlad goboleedka Jubbaland muddada 4ta sano ee soo socota. Ciyaartan oo ay u soo daawasho tageen dadweyne aad u fara badan ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, iyadoo labada koox ee tartamaysay ay soo bandhigeen ciyaar wanaag, waxayna 90kii daqiiqo ee lagu talagalay ciyaarta ku idlaatay barbaro, iyadoona ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Isku Filan, taasoo ku badisay goolkulaad. Ciyaarta markay soo dhammaatay kadib ayaa waxaa halkaasi koob lagu guddoonsiiyey kooxda Isku Filan, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaha Olombikada ee gobolka Jubbada Hoose, guddoomiyaha isboortiska ee gobolka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta labadan kooxood waxaan ugu talagalnay caleemasaarka madaxweynaha. Waa maalin farxad weyn ah Jubbaland ay micnaha bahdeeda sportiska ay soo qaban qaabiyeen. Waa maalintii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jubbaland ee 4ta sana ee maamul goboleedka Jubbaland aan ugu talagalnay caleemasaarkiisa. Labada kooxoodna waa laba kooxood oo heerka koowaad ah. Cayaar wanaagsan ayayna soo bandhigeen. Cayaartaasi gabi ahaan 45-ta daqiiqa, 90-ka daqiiqa ee kusoo gabagabowday 0-0, ka bacdina loo dhigay penalty, halkaasina ay guusha ku qaatay kooxda Isku Filan. Waxaanu leenahay waa maalin farxad ah maamul goboleedka Jubbaland.
Bismillaahi, waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galno maanta caleemasaarkii koobkii madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam. Waa farxad weyn.
U mahad celinayaa dhammaan xiriirka kubadda cagta Jubbaland, gobolka iyo weliba degmada. Maanta ciyaarta aan qabanayna waa ciyaartii xafladdii caleemasaarka mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe aan ugu talagalnay. Waxaan rajaynaynaa una rajaynaynaa mudane Axmed Islaam Madoobe guul.
Waxaan halkan ku qabanay tartankaas oon ugu talagalnay caleemasaarkii madaxweynaha oo maanta ahayd maalintii 13aad. Sidaas daraaddeed halkan waxaan ku qabanay tartan. Tartankaas waxaa ka soo qayb galay laba kooxood ayaan u dhignay oo koob ah, koobkaas oo ah.
Ugu dambayntii waxaa isna goobta ka hadlay Cabdi Maxamed Cabdixaaq, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee saddexda gobol, wuxuuna sheegay.
Marka hore waxaan hambalyo usoo iyo bogaagin usoo gudbinayaa madaxweynaha dowladeenna Jubbaland State, mudane Axmed Maxamed Islaan, caleemasaarkiisii oo aan ugu talagalnay koobkan. Haddii aan nahay bah sboorti, in aan tusno annaga naftirkeenna inaan caleemasaar kale aan qabno. Ciyaar wanaagsan ayaa maanta ka dhacday halka. Waxaan isaga hor yimid labadii kooxood oo ugu adkaa ee gobolka Jubbada Hoose, kooxda Dekadda iyo kooxda Isku Filan, oo isla mari waayeen barbardhac, hase ahaatee Isku Filan ay koobka qaaday. Waa ujeediin, garoonkii ayaan joognaa. Madax.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.